Alxamdu lilah, salatu salaamu calaa rasuulillah. Horta adduunku sidaa sheegtay akhuuna Dulyadayn, isbedelka aad buu u socdaa. Qofka maanta nool oo aqoon-yahanka amba sheekha amba muxalilka siyaasiga ah, dabagurku aad buu ugu adkaanaya inuu arrinta ka dabaguro.
Falanqeyn baad ka wadaa.
Falanqeyn ba iyo inuu aad u akriyo aad bay ugu adkaanaysa. Xalay saacad dambe waxaan akrinayay mawduuc yaab badan oo ah dalka Iiraan isbedel weyn baa ka socda. Ina yaroo dhalinyaraha oo xijaabka lagu qasbay, mudaharaad weyn baa ka dhacay. Madaxweynaha Masar Sisi wuxuu la xidhiidhay Biden, wuxuu ku yidhi gargaarka weyn eed u fidisaan dowladda Iiraan mid la mid ay siiya. Adduunka wuxuu akrinayaa inay dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanku mucaarad isku yihiin. Marka muxuu hadalka, waa inaan hadalka aada ugu fiirsano. Gargaarkaad Iiraan siisaan baan rabaa inaad isiisaan. Waxaa baxay mucaarad weyn oo Masar ka socda, waxay yimaadeen Maraykanka, waxay la kulmeen Koongareeska Maraykanka iyo rag waaweyn oo activist oo Maraykana. Waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa mucaaradka Iiraan gargaarkaa siisiin mid lamida inaadna siisaan.
Tartan.
Marka adiga meesha maxaa kaaga muuqdaa? In Iiraan dowladda Maraykanku ay gargaarto dowladda iyo mucaaradkaba fi ani waaxid. Akhristaasi waa akhris adag, caadi maaha inaad saa u akrin kartid arrintaas. Anigo arrintaa aad ula yaaban iyaan arkay arrin kaloo kasii yaab badan. Arrinta kasii yaabka badan le waxa weeyaan Putin oo hanjabay, adduunkii oo dhan ka hor yimiday, sidaan taxliilin doona dagaal culus soo wada, Erdogaanna la socdo, haddana Erdogan ka socdo, wuu la socdaa Putin oo wada heshiiyaan, laakiin haddana Erdogan waxaad moodaa wuxuu soo dhaweysay islaanta Erdogan amba xaaskiisu ninkan Ukraine iyo madaxweynaha ka ah xaaskiisa. Wuu hadiday. Markaa Putin waa cadhooday. Madaxweynaha Erdoganna wuxuu qoray uu yidhi dowlad yar ma nihin oo loo hanjabo. Reer galbeedku waxay ka sugayeen inuu gargaar weyn u tabiyo oo uu ka hor joogsado wax badan Putin, haddana Erdogan sidaa uu yeeli waayey. Markaa siyaasaddu waa complicated, waa mucaqad, si dhaya lama aqrinayo. Qofku maaha uun mar wada Turkigu ma wada aha uun Ruush, marna European ma wada aha, meel dhuxuu ka ciyaarayaa oo isbedelka xoog u socda. Ethiopia way ka adkaan kari weyday jabhaddii yarayd ee maaragtay xoreynta Tigre, jabhaddii shacbiga xoreynta Tigre. Dagaalkaas sidaan maalin hore macnaynay wuxuu noqday mucaqad, complicated. Jabuuti baa lagu shiray, waa isku soo laamaynaa bay dhahdeen. Xalay ilaa saaka dowladda Ethiopia waxay soo saartay inay diyaar u tahay inay la fadhiisato jabhadda. Weliba ra-iisul wasaaraha ku hadlay. Dowladaha Afrikaankuna way ka codsadeen, u ogolaaday. Jabhaddiina waxay tiri waan isku laameynaa.
Waa kasoo tashanaynaa.
Mawqicu lquwa waxaa taagan jabhadda iminka.
Jabhaddii inay kasoo tashtaan.
Anu waan soo tashanayna. Isagu markiiba uu qaatay qaraarkii. Decisionka inuu qaato waxaa ka keenaya waa in la akri karo, arrin caadi ah maaha.
Culays jira.
Waa culus jira oo culus weeyaan. Marka Maraykankii hanjabaadii Putin ka imatay mid ka xoog weyn buu ka horgeeyey Biden. Waxaa arki doonaa inay dunidii la saaray geerka meel daraf ah oo suurtagal ah in la silbado. Haddii la silbadana dunidu waxay galaysaa macraka la dhahdo laa ghaaliba walaa maqluub.
Ma la kala reynayo.
Nina lagama raynayo, nina ma raynayo. Marka waxaas oo dhan maadaama adduunyadu saa u dhacota, waxa weeyaan caalamka aanu ku noolnahay waxa weeyaan wuxuu saa maalin hore macnaynay wuxuu galay meel dhexe. Waxaa abuurmaya, maxaa abuurmaya? Nidaam cusub oo dawli ah. Kii hore laga soo guurayaa, weli lagama wada guurin, kii dambena weli ma abuurmin, meel dhexaa la joogaa.
Kuwii xoogga lahaa ee talin jirana waa yaaban yihiin.
Reer galbeedkii wuxuu oo yaaban yaraa reer
Waxay leeyihiin ida istawat alacaali walasaafilu faqad taabat munaadamat almanaaya.
Khalaas, wixii baa isku dhex darsamay. Arrinta kale kasii culus waa maxay? Dowladdii Chinaha oo sidaan arki doono dagaalka gelin kuna jirta, Ruushka isma garab taagayso, Maraykanna kama hor imanayso, laakiin si toos ahayn bay Ruush u garab joogtaa. Isla markaasina waxay rabtaa labaduba inay dhooqa isla galaan si ay u noqoto xoog caalami ah.
Xoogga caalamiga ana laba shay baa xadida, saan arki doono. Waxaa xadida ciidan iyo dhaqaale. Dhaqaalihii Shiinuhu uu sameeyey, ciidankiina uu wadaa.
Ciidan markaa dhahdo hubkaa ku jira.
Hubkii iyo awooddii iyo xooggii oo dhan baa ku jira, saan sheegi doono. Marka qiraa'aadkaas oo dhan baa dunida ka socda. Saddex meelood markaad ka akhridid waa aad baad u wareeraysaa. Kow, inaad idaacadaha iyo telefishinada ka dhegeysatid si dadku u dhegeystaan. Labo, inaad jaraa'idka adduunyadu maxay ka qoraan akhridid. Saddex, Kaaba ka faahfaahis badan, akhristaana ka muhiimsan.
Kaasaana faahfaahis badan.
Mid saddexaad oo labadaba kasii adag baa jira. Aqoon-yahanada waaweyn ee arrimaha taxliiliya, maraakisul buxuustu say wax u qorayaan, meelaha santarada amba sharshiyada cilmi baadhista sameeya, jarjada sameeya, say wax u akrinayaan, maxay filayaan, marka maxaa la leeyahay waxaabaa dhici doona waqti dhow, isbedelka soo socda siduu ekaanaya. Putin iyaa la soo taliyey taladan? Ma keligii buu qaatay? Hadduu qaatay keligii, muxuu u qaatay? Su-aashaa la isweydiinaya. Haddii lala soo taliyey, kuwa la soo taliyey waayo iyuu dhooqada gelinayaa Putin oo uu leeyahay dhooqadan waan ku wada jirnaaye, dowladdiina waa qabsan kari waa Ukrainiya oo dee Yurub oo dhan iyo Maraykan o dhan bay la dagaalamayaan.
Sa isaga lafsirkiisa awooddiisa yaa eegayo oo raba inay ka faa'iidaystaan ama ogaadaan quwaddiisa xataa inta laagta.
waxaas oo dhan Allah, marka caalamkaas baa yaa karsamaya.
Waa hawl weyn.
Marka intaas taas aan ka bixin, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan fursaddan fadhino, dadka fara badan ee dhintay, ee ku dhintay dagaalooyin Geeska Afrika ka dhacay iyo maxaan ku dhahdaa gaajada iyo abaaraha, inaan tacsiyadeeno dhulka aan deganaho dhan dadka ku dhinto.
Yes, Allah u naxariisto.
Si gaarana inaanu tacsiyadayno dhammaan dadkii naga baxay oo dhan oo muslimna.
Amiin ya Amiin ya
Ilahi u naxariisto, jazaaka Allah khayr. Muddo fara badan ba wax soo akhrinaysay. Marka su-aashaas waxay ka imanaysaa khibrad. Aniga waxay ila tahay dadka wax akhriya siyaasaddu waa afar qolo. Inta aan waadida gelin, dadi waxay akhriyaan afkaarta siyaasiga. Afkaarta siyaasiga, siyaasaddu afkaar bay ku salaysan tahay. Adduunkan wax iminka Putin tallaabada uu qaaday waan sheegi doonaa, waa fikir siyaasi ah. Marka dad taasay akhriyaan. Laba, qolada labaad waxay akhriyaan dhacdooyinka siyaasadda bay qaar akhriyaan. Maxaa dhacaya maanta? Maxaa ka dhacaya Soomaaliya? Macawisley baa kacday, Musabix uu biirsaday, Ismaaciil Cumar Geele xukunka uu ka tegi laayahay. Waa dhacdooyin. Etoobiya waxaa heshiinaya jabhaddii maaragtay xoreynta Tigray. Waa maxaa waxaasi? Waa dhacdooyin. Marka waxay ka hooseysaa tii hore. Tii maxay ahayd? Afkaarta. Tanna maxaa la dhahdaa?
Dhacdooyin.
Dhacdooyinka. Qolo saddexaad baa jirta, waxay akhriyaan dadka bedelayaasha, laacibka siyaasiga, ninka siyaasadda ciyaaraya, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo, dhulkeeni baa ka sheeganaya.
Erdogan, Dhulkeena ya.
Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haggana soo maray, siduu u hadlayo, siduu maanta sidii hore u hadlayay, maxaa iska bedelay, isaga eegaya, shaksiga bay ka yaaban yihiin. Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe.
Iyo xiisuhu lahaa wareysigiisa wax yar ka hor iyo hadda wareysigiisa soo
Marka dadku shaksiga akrinayaan. Imika annaka labadiina waa sheekaysanayna. Qaar badan waxay ku mashquulshan yihiin fikirkeenna, qaar badana dhacdooyinkaan ka hadlayno, qaar badan ku mashquulshan yihiin saan u egnahay iyo saan isku wareysanayna iyo shakhsiyaddeena ku mashquulshan yihiin. Labada nin horta maxay kala yihiin oo reer hay kala yihiin oo maxaa isu keenayo, wax badan bay akrinayaan shaksiga. Siyaasaddu male jacayl, naceebna male. Siyaasaddu waxay leedahay taxliil, ogolaasho, diidmo bay leedahay. Qofka adigoo neceb baad siyaasaddiisa raaci kartaa. Waxaad leedahay maanta maslaxadda dalkaa ku jirta, waana neceb tahayna. Nin baa u yimiday Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Ninkaasi jaahiliyaddii wuxuu dilay Cumar bin Khataab walaalkii. Cumar bin Khataab buu u yimiday, waxbuu ka doonaya, waa dowlad islam, uu islaamay, dowlad islaamka ku jiraa, waa shaksi dowladda ka mid ah. Wuxuu ka yidhi: Cumar, waxaan u imiday inaad waxaysiisid dee dowladda waxaan ku leeyahay, soo maaha? Cumar wuxuu ku yidhi: anu adigu waan ku nacaa, innii akrahuka laa uxibuka, kuma jecli buu ku yidhi, waan nacaa. Ninkii intuu acraabi rimiy uu qoslay, wuxuu yidhi: Cumarow, inaad i jeceshahay amba inaad i jeclayn, xuquuq aan leeyahay ma iga dhimi? Maya buu yidhi Cumar, xaqaaga waad helaysaa, iska haysu yidhi, jacaylkaaga maad qabtaa buu yidhi. Naag baan ahay, waa ku jecelahay, waa ku dhacay, waxaa iga baqa xaqan dowladda islaamka kula haddaan helayo way iga dhantahay. Marka adiga waxaad raaci kartaa ood ka dhex arki kartaa solutionka qofaad jeclayn, waana meel la gaadho weyaan.
Laakiin markuu qofku caatifi yahay, Saddex qiraa'o uu akhrinayaa.
Bisayl bay u baahantay.
Wuxuu akhrinayaa qiraa'o qabali ah, wuxuu leeyahay hebel waa qoladeeda, wuu la jirayaa, hebelna qolada maaha, uu ka jirayaa. Amba wuxuu akrinaya qiraa'a fi'awiya, waa kooxdayada, hebelna kooxdeeda maaha. Ama qiraa'a taariikhiya, hebel wuxuu ahaan jiray, waxbuu eegayaa, hebelna wuxuu ahaan jiray, waan ku nacayaa. Why? Siyaasadday ku qoran tahay. Siyaasadda maxaa ku qoran? Qofka siyaasad maxaa gesha, goormuu galaa? Waxa weya siyaasadda awalan waxaa xoog ka waxaa lambar one ka ah qofku inuu hubo inuu awood leeyahay. Haddaad awood heshid, siyaasadda waad galaysaa. Haddaad awood lahaynna, siyaasadda waa ka dhumanaysaa. Siyaasadda marka siyaasadda maxay bay dhahday culimadu? Waa quwa. Labo waa influence, waa ta'siir. Tallaabadaad qaadiraad may samayn kartaa?
Saameyn.
Saameyn. Saddex, cabsi baa siyaasadda lagu gelin karta, adoo cabsooday jiritaankaaga, adoo cabsootayba siyaasadda waa gali kartaa. Damac yaa qofka siyaasadda geliya, damac siyaasadeed, dumuux, ujeedo weyn inuu qofku leeyahay iyaa geliya, mashruuc baa geliya qofku inuu project leeyahay iyo project inuu haysto project. Qofka siyaasadda waxaa geliya oo kaleeto marka uu xisaabiyo waxyaalada uu dagaalka inta udhaxaysa inuu dhahdo waa ka dhex daaqi kartaa. Dad baa siyaasadda u gala daaqa, waa ka dhex daaqi kartaa, buu gali karaa. Marka taasi waa muhiim inaan arrinta isha ku hayna markaan maanta akrin doono odayga la dhahdo Putin, markaan akrin doono odayga la dhahdo Macawisle iyo Shabaab iyo dowladda, markaan akrin doono Muuse Biixi iyo mucaaradka, arrimaha ishaan ku hayno. Arrinta labaad, siyaasaddu waxay leedahay mumaaraso. Qof waxa weeyaan siyaasadda uu ka sheekeeyaa sideenoo kale, qofina uu ku dhex jiraa siyaasadda. Qofka siyaasadda ku dhex jira ee ka shaqeeya waxaa looga baahan yahay saddex arrimood inuu siyaasadda uu ku galo.
Maxay?
Haddaad saddex arrimood haysan, siyaasadda isu geli waaya Allah.
Maxay taas?
Saddexdaas waxa weeye waa inaad haysatid xoog. Xooggu maaha inaad hub haysatid maaha. Waan sharxi doonaa xoogga Putin haysta iyo xoogga Muuse Bixi haysta iyo xoogga Shabaabka iyo waxa dhan baan sharxi doonaa. Xoog waa inuu itaal, waa inuu awood waa inay jirto. Labo, xoolo waa inay jiraan. Siyaasa bilaa maal waa fashal. Taana markaas waa aragnay. Haddaanan xoole siyaasada aad u hayn, siyaasadda ha isku doonin.
Abceebba.
Laakiin xoolo sharciga ku gal, xoolaha soo xaday maaha sida Afrikaanka, waa maal. Maalka siyaasigu waa muhiim jiddan. Arrinta saddexaad waa maxay? Siyaasadda waxaad ku galaysaa maxaa makaasib ah ood haysataa? Ka jeesatid makaasib, quwad maxaa haysataa? May mid hasha oo iska jilicsan oo adawaat liqnaaca maxaad haysataa? Wax dadka ku qancisid maxaad haysataa? Waxaa tahay, waxaad leedahay mufakiriin, culumo, dad wax kuu qanciya, shaarica soo joojiya maad haysataa mise ma haysatid?
Ra'yi caamka.
Dadkii abuuri karaya ma haysataa? Marka taasina waa muhiim jiddan weeyaan. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan taxdiid allucba siyaasiya. Siyaasadda, lucbadda siyaasigaad gelaysa taxadiid. Ma waddan dowladi ka jirtaad ka ciyaaraysaa siyaasadda mise waddanay dowladi ka jirin oo faraq siyaasi ka jiro? Soomaaliya say ahaan jirto kale dowlad kama jirin. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka nidaalka siyaasiga muxuu noqonayaa? Halganka siyaasiga muxuu noqonayaa? Jirisiinta dowladeed. Waddanka dowlad xun ay ka jirtana maxay tahay? Hagaajinta dowladda. Waddanka dowlad fiican ay ka jirtana maxay siyaasadda? Waa ilaa waxa weeyaan horumarinta iyo ka shaqeysa. Marka lucbadda siyaasiga waa in la xadido. Muxuu Putin lucbadiisu maxay tahay caawa? Uu u qabsaday afar gobol. Waan caawa tacliin doonaa. Muuse Biixi lucbadda siyaasiga muxuu ka jiraa uu ciyaaray caawa oo 2 sano ku darsaday amba loogu daray haligi doonaa.
Saasa in loo dhigo fiican.
Ambase maxaa geliyey macawisleyda dagaalka? Lucbadda maxaa geliyey macawisleyda dagaalka? Shabaabku waxaas oo dhan waa lucba siyaasiya.
Good. Marka maantay mabaadi'daas iyo akhrintoodan ka duulay.
Ayaa ka duulaya.
Dabcan ugu horreyntii aan ku bilaabay ee sida aad tilmaamtay hadda aad soo qaadatayba, tusaale ahaan usoo qaadatayba, ninka la yidhaahdo Putin afar gobol oo Ukraine ah buu ku daray dhinaca Ruushka khuda, wuxuuna ciyaaray noocaasa. Khudadaas adduunkii waxay ku keentay gilgil siyaasadeed.
Waan gartay.
Marka gilgilkaas siyaasadeed sidee loo akhrin karaa?
Okay, horta waxaan raacaynaa siyaasaddu aniga lucba ilaa soo maha. Dowladuhu, ummaduhu waxay maraan saddex marxaladood. Marxaladda uu Ruushku socdo halkaasaan ka soo saarina. Marxaladda koowaad waxaa la dhahdaa ay dowladuhu maraan marxalatu alwujuud walbaqaa.
Waa jiritaan iyo joogid.
Joogid. Marxaladaas inay ummaduhu jiraan waa marxaladda Falastiin ay ku jirto, waa marxaladda Soomaaliya aan ku jirno, waa marxaladda ay ku jiraan Suudaan oo kale. Waxaa lagu jiraa ma googo-ayno, ma burburayno, waan joogaynaa, waan jiraynaa, dowlad baana la ictiraafsan yahay, waa macrakatu lbaqaa walwujuud, jiritaan baan difaacaynaa. Labo, ummaduhu waxay maraan marxalad laba marxalat listiqraar. Waa soo dhaafnay jiritaankeenu, ma cabsanayno, waan degnay, xoolaan helnay, waan shaqaynay, dadku way degeen, amni qowmiyaa samaysmay, national security baa samaysmay. Okay, halkaa marka la gaaro istiqraar baa dhacay. Istiqraarkana waa dagaal isaguna. Waxaa lagaa burburinaya istiqraarka, markaa dib baa lagu celinayaa. Waa arrimaha Khaliijka oo kale imika Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo istiqraar bay haystaan. Haddii laakiin la waayaan, waxay ku noqonayaan macrakat alwujuud, halkeena imanayaan.
Jiritaankooda inay ku dagaalamaan marba waa priority.
Ta saddexaad waa macrakada la dhahdo atanmiya. Istiqraarkii way soo dhaafeen dadku, horumar iyo development bay sameynayaan.
Koboc.
Koboc bay ku jiraan, kacayaan. Waa ka Turkigu ku jiro oo Malaysia ku jirto oo Ruushku ku jiro oo Chinuhu ku jiro weyaan. Intaa waxaa dhaafay duwal waxay ku jiraan iyaku macrakatu siyaada, inay kownka xakumaan. Yaa taa ku jira? Maraykan iyo reer galbeed, Yurub, midowga Yurub.
Marka hanqoltaagu marba ma dhammaado.
Ma dhammaanayo.
Laakiin marba meel buu joogaa.
Meel buu joogaa. Xataa markaa siyaado noqotid oo dunida qabsatid ood maamulka adduunka haysatid, waxaa ku bilaamaysaa maxrakatu ilaalinta siyaadada, inaad soo dhaadhicin silbashada, inaad iska ilaalisid kownka, inaad xukunteen ragga inaad Waxaasoo dhan soo ma tagan.
ama aadan ceeboobin.
Okay, marka aniga waxay ila tahay Ruushku wuxuu socday marxaladda ilaa saddexaad oo ah tanmiyuu ku jiray, kobac buu ku jiray.
Growing.
Okay, isagoo tanmiyada ku jira bay reer galbeedkuna u fikirayeen inay dib u celiyaan.
Suu difaac ugu noqdo.
Suu dib difaac ugu noqdo ama macrakadii istiqraarkii uu ku laabmo. Okay, marka isagu muxuu bilaabay marka wiilkani la dhahdo igara noqo, bismillah, muxuu bilaabay Putin? Waa kii dagaalka Ukraine ku qaaday, isagoo ujeedooyinka marka hore sharxadhay kuma laabeyno, isagoo leh Ukraine yaa waxay noqotay Afghanistantii Maraykanku dhooqada ku galay. Ninkii meelba uga kici waayey. Maxaa yeelay hubka uu haysta waa la ogyahay, hub u qalba iyo ciidamo hoos laga keenay iyo mukhaabaraad ayaa laga soo buuxiyey meesha. Waxaana ka soo buuxiyey Midowga Yurub iyo NATO Iyo Maraykan.
iyo Maraykan.
Ninkii waxaa loogu talagalay meeshan inuu ku qasto oo dhooqada uu ka bixi kari waayo. Dagaalkii wuxuu arkay inuuna halkaa dhaafayn. Gudihiina waxaa kaga socda dagaal oo ah inay dadku ayna rabin dagaal dheer inay galaan, lianna dadku tanmiyay ku jireen, inay laamaan ma rabaan, dictatoriyadda uu wadana ma rabaan dadku in badan. Marka muxuu markaa sameeyey? Wuxuu sameeyey in uu tallaabo culus uu qaado oo ah tallaabo saddex arrimood leh: tallaabo taariikhi ah, juqraafi ah, istaraatiiji ah, mustaqbali ah. Maxay ka tahay tallaabo taariikhiyuu qaado? Wuxuu yidhi Ukraine oo dhan baba Ruush baa iska lahaan jiray, waa la ogyahay taariikhiyan. Caasimadda Ukraine baa laga xukumi jiray mar Ruushka, dowladdii Ruushka la odhan jiray ee adduunka mar ka talin jirtay. Idan tallaabadii taariikhda ahayd baan qaadayaaba, lianna waxaan kusoo celinayaa dadkan dhulkoogii asalka ah. Labo, tallaabo juqraafiyu qaaday. Wuxuu ogaaday dagaalka uu ku jiro Ukraine hadduu sii dheeraado, nin weerartame baa loo arki doonaa. Waa inuu isku bedilo nin isdifaacaya. Dhulkan uu soo gooyey oo Ruushku dad Ruush ay u badan yihiin abtirsiin ahaan buu ku daray dhulkiisii. Wuxuu yihi waxay ka mid yihiin maanta dabadeed Ruushka. Idan difaaca uu difaacaya dhulkaas waxay noqon doontaa difaac la difaacaya Ruushka, quwad kastana waa loo isticmaali doonaa. Arrinta saddexaad waa arrin istaraatiiji ah. Istaraatiijigu waa maxay? Waxaa jira webi la dhahdo Dnieper. Webi weyn weeyaan. Webigaa dhinaciisa kale inay reer galbeedku soo degaan bay rabaan oo marka ay halis geliyaan. Webigiibuu dul yimidaba, xuduuddu waxay ka imatay webiga dushiisa, strategical. Wuxuu qabsaday miinaa amba maxaan ku dhahdaa diked Mariupol ku taalla oo ah dikeda ugu fiican gobolka oo dhan oo wax laga dhoofiyo, wax laga soo dejiyo uu qabtay. Intaas markuu sameeyey waa maxay? Waa strategical, mustaqbalkii baa haddana ka taliyay. Dagaalka mustaqbalka uu galay waa maxay? Wuxuu ku soo daray waa saddex, waa afar gobol.
Afarta gobol magacdu waa la yaqaanaa, Lugansk iyo Donetsk iyo Zaporizhzhia iyo Kherson iyo magacdu waa la yaqaanaa. Dhulkaasi waa 20% Ukraine. Waxay ka weyn tahay Bortugiiska. Bortugiiska Way ka weyn tahay dhulka uu qabsaday.
Bay ka weyntahay.
Waxaa intaa ku dheer, dhulkaa uu qabsaday waxaa ku yaala waxyaalo yaab leh. Waxaa ka mid ah 70% hodontinimada dalka Ukraine waa halkaas, beerihii, barwaaqadii.
Waa ishii dhaqaalaha.
Waa ishii 70% gacanta ku dhigay. Waxaa intaa ku dheer, gobolka dhahdo Donetsk waxaa ku yaala dhulka laga faqo dhuxusha iyo xadiidka, waa macdantii qaaliga ahayd. Waxaa ka mid a oo kaleeto in uu gacanta ku dhigay dhulkii beeraha ahaa. Marka ninkani wuxuu sameeyey mustaqbalkii Yurub oo dhan iyuu xadiday iyo adduunkaba. So waxa tallaabadaa buu qaaday waa tallaabo uu adduunka oo dhan ku laaqay. Afartaa markuu qaaday, akhristu markaa maxay noqonaysaa? Akhristu waxay noqonaysaa saddex qoloba dhooqu gashay. Kow, Ukraine dhooqu gashay, gaajo ku xakumaya. Labo, arrinta labaad, Ruushka isaga ku ah mucaaradka iyo ka iman doona isaga dabadii, hadduu cuduraa lagu sheegaa, waxbaa lagu sheegaa, haddaan dhinto dhulka Ruush bay noqdeen, waa difaacaysa. Baarlamankii buu mariyey, lagama laabayo. Wuxuu keenay dowladdii Ruushka meelayna ka laami karin, ay siyaasi yimaadaan wuu difaaci doonaa, leanna wuxuu dadku lahaayeen buu usoo ceshay. Dhooqu gashay, kuwaasina ma laami karaan, kuwa canaananaya iyo kuwa ma meel buu dhigay. Qolo saddexaadi waa Yurub. Wuxuu yidhi dhulkaas iyo wixii la halmaala awood kastaa lagu difaaci doonaa. Tahdiid ayuu sameeyey. Intaa markaan eegno, muxuu qaaday markaa Putin? Wuxuu qaaday tallaabo dadka qaar ay ku macneeyeen intixaar, isdil, amba waxay ku macneeyeen degdeg, amba waxay ku macneeyeen khayra ru'ya, bila aragti. Laakiin anigu waxaan arkay inay tahay tallaabo istaraatiiji. Marka saasaan noqon karnaa tallaabada uu qaaday.
Xataa wuxuu xalaaleeyey isticmaalka nuclearka, sababtoo ah dhulkiisu ku difaacaya.
Wixii oo dhan aad iyo awood aan haysto o dhan waan isticmaali doonaa buuri.
Gartay. Sheekhana, saa og tahayba, reer galbeedku ayaguna ma gaabsanayaan, waxay wadaan ninkaasay u haleyn lahaayeen oo dhiqo ama dhooqo lugaha ugu gelin lahaayeen.
Waa sax weeye.
Reer galbeedka hadday sii wadaan dadaalkooda ku aadan inay ku adkeynayaan ninkaas Putin iyo wadanka Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine, ma laga yaabaa markaa in Ruushku uu isticmaalo markaas tahdiidka uu suubinaya ama cagajuglayntii goodiga nuclearka inuu isticmaalo? Taasaa ugu dambaysa dabcan.
Inuu isticmaalo. Okay, horta waxaa jirta, waxaan ku bilownay ahayd maxaad kelmadeena waraysiga. Marka laga hadlayo dowladdu waa awood, siyaasaddu waa awood. Awooddu waxay leedahay labo: awoodda dabacsan iyo awoodda adag. Sol tiraade adag waa hubka iyo wixii la maalmaala. Awoodda dabacsanna waxa weeyaan waa barbaahinta iyo maalka iyo wixii la halmaala. Ninka la yidhaahdo Putin wuxuu isticmaalay laba awoodood. Wuxuu isticmaalay waxa la dhahda fardul waaqic. Waaqic buu abuuray, wuxuuna dadka ugu yeedhay waaqica inay ictiraafaan, amba hadday diidaanna maca zaman inay ictiraafi doonaan. Waaqic saa kula dhaqma, Ruushaa kula dhaqma. Haddii lagula dhaqmi waayana waa kii waa xooggii buu isticmaalay, tahdiid. Wuxuu ku hadiday awoodda uu siiyey Ilaahay inuu isticmaali doono amba isagu samaystay. Maxay awooddaasi? Waa nuclearka. Marka hubka noocyadiisa oo dhan xalaal bay tahay inaan isticmaalno haddii xuduudda Ruushka loo soo dhawaado. Xuduudda Ruushka waayo waa Ukraine iyo gudaheegii.
Afartuu qabsaday.
Marka strategian waxa weeyaan wuxuu sameeyey waa tahdiid bilqumbula nawawiya. Haddii lagu nuclearka, haddii dadka lagu hadido, waa kaanaka isticmaaltaha oo isticmaashaba في البارتي في القانون الدولي، قانونka dawliga waa isticmaashay.
Hubka aad dad ku handado adoo isticmaalay lamid.
Iyo lamid tahay. Okay, marka muxuu yidhi? Hadday saa dhacdo, saabaa dhacaysa. Bimacnan waxa weeyaan tallaabo inii taallaa ma jirto oo dhulka kusoo celin kartaan. Marka maxaa dhacaya? Waa su-aal baa la isweydiiyey: ma la isticmaali karaa nuclearka? Waxaa la yidhi waa suurtagal la isticmaalo. See loo isticmaali karaa? Horta waxaan kuu soo dhaafay gobolkii uu ku yaalay warshadda ugu weyne nuclearka uu qabsaday ee Ukraine.
Wuxuu kaluu qabsaday meesha soo saarta, waa taas ka mid tahay korontada dalka laga isticmaalo Ukraine 30%, 30% Ukraine ee meesha ka qaadanaysa korontada isagaa gacanta ugu haya.
Hadduu doono damin karaa.
Wuu damin karaa. Waxaad og tahay dhibaatada ugu weyn ee soo gaadhay dhaqaalihii reer Yurub oo la filayo jiilaal qabow inay maanta ku noolaan doonaan oo ay hore u arkeen. Waxaa intaa ka dheer, shan dowladood baa ogolaaday, shan dowladood waxay ogolaadeen inay isticmaalaan lacagtiisa rubelka amba yuanka China. Shan dowladood ayaa ka mid ah Hindiya, waa dhaqaalo weyn, Chinaha waa dhaqaalo weyn, Turkiga waa dhaqaalo weyn, Myanmar waddankaa dhahdo isaga uu ku biiray isaguna. Iyaa kaloo ku biiray? Waxaa ku biirtay Hungary, Majar. Shantaa dowladood waxay dhahdeen robel. Walidaalika robelkii dhaadhacaya uu istaagay, uu soo noqday, leanna wuxuu ninka aniga waxay iga iibsanaya robel aan ku iibsada. Waxa Chinaha iyo Ruushku iyo Turkigu waxay isku waafaqeen. Turkiguna muxuu rabaa isaguna? Liiradan waxay wax kaaga iibu ka Shiinaha iyo Ruushka way ogolaadeen. Marka waxaa bilaabmay iminka waxa dhahda xarbul cumalaat, xarbul camalaat, lacagtii.
Waana dagaalka ugu weyn oo hadda madaxdii lagu laayaba.
Waa ka lagu layo oo madaxweyneyaal adduunka kusoo dhinteen.
Oo Qadaafi iyo Saddam ba loo dilay.
Hortood waxaa lagu dilay ninka la oran jiray de Gaulle. Madaxweynihii Faransiiska.
Waan garan.
Waxaa ka kiciyey xukunka muxuu ahaa? Wuxuu yihi doolaarka lacagta kuma xidhnaanaysa maadaama dahabkii la baabiyey. Kelmaddaa markuu qaatay, shicibkii baa lagu kiciyey Faransiiska, dadkii Faransiiska ku mudaaraday.
Doolarkaas ciddi taabato musiibo.
Marka waxa weeyaan dagaalkii lacagta ayaa bilaabmay. Waxay ka fikiraan aqoon-yahano China iyo Ruusha iyo Turkiya in la bilaabo waqtigii dahabka in lagu laabo, oo cumladii la oran jiray dahab, qiimeynta lacagaha inuu dahab noqdo in la soo cesho. Waana fiqiga fikirka islaamiga weyaan, iqtisaadiga. Waxaas oo dhan baa markaa socda arrimahaas iyo tahdiidka istaraatiijiga, saasaa laisku hadidaya. Marka ma aha hanjabad Greek ee waa nin awood leh hanjabayana weyaan. Wallah aclam.
Maraykankana meesha dahabka muslimiinta ugu jiro, qoryaha ugu jiro, hubka, waa sababta la isku dagaalo. Aan u galno marka qeybta Somaliland waan u dambeysiin doonaa maanta, laakiin waxaan u galaynaa qeybta macawisleyda iyo dagaalka ka dhexeeya Al-Shabaabka. Dagaalkii lagula jiray Shabaabka wejigiisii wuu isbedelay, Sheekh, saa og tahay. Dagaalkina waxaa soo galay qabaa'il iyo dadkaas lagu magacaabayo macawisleyda ee qeybo kamid ah hadda aad taabatay. Arrimahaas maxay soo kordhinayaan bay kula tahay, khasaaro iyo faa'iido?
Okay, horta markaan akrinayno kitaalka iyo xoogga iyo awoodda markaan akrinayno, waxa weeye waxaa ishayey markii hore laba qolo amba saddex qolo is haysay. Shabaab oo matelaya quwad caalamiya oo magaciga la dhahda Qaacida iyo wixii la walaalaa oo awood weyn oo caalamiya ku jirta. Istaraatiijiyadoodan maanta sheegi doonaa waa istaraatiijiyadda uu ka meeraysto Xasan Daahir Weys. Ma sheego wax kaluu akhriyaa, islaamka difaacina, diintan difaacina. Okay, sabiyaha waa difaacaysa, sax weeyaan.
Maxay tahay istaraatiijiyadda?
Laakiin istaraatiijiyadda waa inaa
Maantaan sheegaynaa.
Maanta sheegeen waxaa magaca istaraatiijiyada waxaa dhahdaa khalqu tawaxush, in dowladaha la dumiyo, la abuuro caalam xayawaan ah.
Anarchy state.
La kala adkeyn. Waxaa dejiyey Usaama bin Laden, waxaa la dejiyey Ayman Adawaahiri, waxaa ka shaqeeyey khubaro waaweyn oo adduunka meelta buur dul fadhiisteen bay yidhahdeen si aan loo kala adkaan dunida han ku celino maa qabla dowla.
Maxay rabaan marka dadka inay xoolo noqdaan?
May, waxay rabaan in la kala adkaan waayo, markaa baan dowlad islam dhisana. Iminka sida dowlad islam kuma dhisi karno.
Marka waa in fatradaas baabaa la soo maro.
Waa inaa fatra Waa la soo maro. Waxay Ciraaq u baabiinayaan dowladda, waxay Suuriya dowladda u baabiinayaan, waxay Yaman u baabiinayaan, waa caalam bay abuurayaan. Waa caalamka maxaa ka soo horjeeda? Islaantii madoobida Rice la oran jiray, iyadna waxay tiri waxaan abuuraynaa alfawda alkhalaaqa.
Is that Condoleezza Rice?
Rice ha, islaantii ha, waxay tiri waxaan abuuraynaa adduunka islaamka, waxaan ku abuuranaya Bariga Dhexe fawda, dowladahan duminaynaa alkhalaaqa, laakiin marka dambaan dowladda u dhisaynaa. Dowladihii hore waxaa dhisay Sykes Picot, waxaa dhisay Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush. Dowladaha Afrikana Jarmalka lagu dhisay, Yurub baa dhistay, Maraykanku ka maqnaa.
Kuwan credit kuma leh.
Kuwan awood kuma le. Marka ay rabaan inay dowladaha Afrikaanka iyo Carabta ay fahmaan, waxay maraan London, way la sii tashadaan arshiifka natubicda London, arshiif haysataa.
Waa runha.
Waxaa jirta barnaamij qurux badan oo Jaziira samayn jira, dhado taariikhuna wa arshiifuhum.
Arshiifhum.
Taariikhda islaamka iyo arshiifkooga.
Ma xasuustaa?
Okay, arshiifku wuxuu yaallaa London. Arshiifka London yaalla in baa kolba in baa lasoo saaraa. Maxaa markaa la rabaa? Inaa la dumiyo. Waxaa isku waafaqay laba qolo: muslimiinta ad adag iyo reer galbeedka ad adag. Ma aha reer galbeed oo dhan. Islaanta Rice waxay ku jirtay waxa dhahda alyamiin almutadarif, midigta fog ee imika soo kacaya adduunka, gaalada Yurub iyo Maraykan, iyaga Maraykanka kastay ku yar yihiin iyo Canada, laakiin Yurub bay aad aad ugu bateen iminka.
Gartay.
Yamiinka mutadarifkii muxuu qabaa? Caalamka islaamka in dowladaha laga dumiyo, eeg, bilaa dowladahay noqdaan,
La isku dhex yaaco.
Isku dhex yaaco. Marka aan abuurno dowladda aan rabna anagu.
Haraba.
Muxay qabaan Qaacida iyo Shabaabkuna? Waxay qabaan in dowladda la dumiyo, ay abuuraan dowladda doonaya. Marka maxaan marka anagu u noqonay raq? Waxaan raq u noqonay laba qolo oo dusheena isku haysato oo na burburinaysa, laakiin haddaan doonno waan la kala soconaaba. Taasi soo ma fahmin. Marka hore yaa ishayaan odhanay? Qaacida, Shabaab oo nidaamkaa ku jira iyo dowlad itaal daran oo shirkii Carta ka soo abuuratay oo iska soo dhismaysay, laakiin awood aan lahayn, oo ay garbinayaan. Waxaa garbinaya qolo la yidhahda Amazon, qolo maaragtay Afrikaan oo meesha fadhida, qolo aan ogeyn waxay meesha ka fadhiyaan, mishaar ku qaataa, iyo reer galbeedka oonan dagaalka si cad ugu jirin kuna jira.
meesha mushaar ku qaato, Waxaa dhiman ha noolaan.
Marxaladaas. Walidaalika Maraykanka waxaa dhahdaa qaacidu Maraykanka ku dhaqmaa. Maraykanku wuxuu dhahdaa mushkiladda ha xalinin. Maxaad qabanay? Mushkiladda waa inaad xalin, laakiin adraafta mushkiladda inaad gacanta ku haysid.
Labadooda maamul.
Darafyadooda waa inaad gacanta ku haysid.
Is haysa maamul.
Marka waa inaad marna sii daysid, marna ku ciyaartid. Siyaasaddaasi Kongareska waxaa dejiyey ninkii loolan jiray Kissinger. Kissinger wuxuu yihi: laa nuxilu lmushkilaat walaa maaragtay mana joojinana tawaturka, laakiin mushkiladda waa inaan adraaftooda gacanta ku hayno, keen kicinaa, keen fadhina. Iminka matalan Maraykanka kale mar wuxuu ku siinayaa wadano badan oo Carab oo fiisa soo siin, Afrikaan buu fiisa soo siin, meesha buu keen. Muxuu keenaa dadkaas? Wuu dejiyaa, ishuu ku hayaa. Ayaantu waddankaa doono inuu wax ka qabto, kuwan buu soo kiciyaa, sidii Ciraaq oo kale. Sida maxaa lagu ligdahay? Kuwa meelahan joojoogaa lagu ligday, dowladda sidaas lagu baabiyey. Marka iminka dowladda Ciraaq, dowlad baa ka jirta Ciraaq, magaceega la Ciraaq dhahdaa, laakiin waa dowlad fooda. Foodii waa la sameeyey. Suuriya foodii waa la sameeyey. Libiya foodii waa la sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, Yaman foodii waa la sameeyey. Soomaaliya foodii waa la sameeyey. Hadihi alfawda mawjuuda.
Kadibna waa darhum fi khawdihim yalcabuun.
Yalcabuun, khalaas, saas ka jira. Soo ma fahmin? Marka dagaalku ayuu ka dhexeeyey, saddexa uu ka dhexeeyey dagaalkaasi. Markaa muxuu ahaa? Marka taxliilna si cilmi u taxliilno, anu ma raba inaa waxbaa kacaya dagaal ma gara. Wuxuu ahaa macrakatun laa ghaaliba fiiha walaa maqluub. Kol Shabaabkaa la eryadaa, dhul baa lagu xoreeyaa, kol iyakana soo eryada, magaalooyinkay soo galaan, qarxay ka sameeyaan, waxaa dhan bay sameeyaan. Marxaladaasi markaasi waxay keentay hadduu qofku quwad helo, taxliil baa sameynaa, hadduu qofku quwad helo maxaa dhaca? Qooq baa dhaca. Shabaabku quwad ba heleen, way qooqeen, waxay dhaafeen wixii dadku qaarkood ay ku jeclaayeen, waxay gudagaleen inay xoola dhacaan. Awa qiyamkay sheeganayeen.
Labaqow fi lardi.
Ha.
Ka ilaali
inay dadka ceelasha wax kaga sameey ka dumiyaan. Dadkii deegaankii waxay dhahdeen xataa rama khalaas nolosha noogu yimaadeen. Idan dagaalkii markaa waxaa soo galay cunsur saddexaad oon oran jirnay cunsurkaa markuu dagaalka soo galo Shabaab waa laga adkaan doonaa. Mujtamacii baa dagaalka galay markaa. Marka Macawisluhu wuxuu matalayaa mujtamacii buu matalayaa. Mujtamac marka hore hoostuu raafid ka ahaa oo dulmiga nacayay, laakiin ma hadli karayn. Iminka mujtamaci dagaalkii u galay. Walidaalika markay galeen maxay sameeyeen? De waa kuwa boqolaal kilomitr ka xoreeyey, waa kuwa eriyaday, way fahansan yihiin. Marka dagaalkaasi yaa dhacay, marka waa inaan garano. Okay, dagaalka cunsurka kusoo biray waa cunsurkii mujtamacii, laakiin siduu ugu soo biray cunsurka mujtamaci dagaalka? Wuxuu ugu soo biray cafawi, istaraatiiji maaha. Way qabsatay arrintaa, qabsatay, way kaceen uun. Ko labo, dagaalkaasi bilowga yaa adkaanaya markaa eegtid? Kuwa kacay baa adkaanaya.
Kuwa xanaaqsan, intay xanaaqsan yihiin.
Intay xanaaqsan yihiin. Kuwana waa istaraatiijiyiin oo dowlad bay la mid yihiin. Maxaa saddex shay bay haystaan? Awood way haystaan. Laba, mukhaabaraad bay leeyihiin, qabaishu mukhaabaraad male. Sirdoon bay leeyihiin. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa istaraatiijiyay leeyihiin. Kuwana bilaa istaraatiijiyo. Iyo adkaanaya markaa qofka inta saddexda haysta adkaanaya. Xooggii buu haystaa kani, markaa waa laga adkaanaya miskiinkan. Marka Dagaalkani waa dagaal caatifiya, laablakaca, cafawi ah, iska yimiday uun, cara ah ku yimiday, inficaala ku yimiday.
Intaan laga adkaanin, laakiin guushoodaas caatifada ku salaysan sidee loo sugi karaa, loo
See loo tafciilin karaa bay u baahan tahay. See loo tawdiifin karaa? Arrintaas waxay u baahan tahay istaraatiijiyad imika oo imika bilaamatay saan arkayo, oo ah inaan saaka arkayay ninka ciidanka xakuma iyo baarlamankii iyo amnigii qawmigii oo shiraya oo dejinaya istaraatiijiyadii lagaga adkaan lahaa Shabaab.
Yeah, because dowladdu waa inay ka faa'iidaysatay inta ay haysato.
Ha, waana fikrad fiican weeyaan oo imika la dejinayo oo la hagaajinayo oo la samaynayo. Walidaalika dagaalka imika socdaay waxa weeyaan waa dagaal aan ka yaabay. Qolada Shabaabku waxay dhahdeen dagaalkayga waa muqadas, waa jihaad maaha, muqadas weeyaan dee. Jihaadku waa muqadas, jannada lagu galaa, cadaabta laga badbaadaa maaha. Macuusida waxaa tiri dagaalkii inuu barakaysan yahay. Waxaan ku jirnaa dagaal barakaysan. Waxaa isdiriraya laa ilaaha ila Allah iyo laa ilaaha ila Allah, waa la wada barakaysan yahay. Walidaalika muxuu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaruhu? Muxuu ka qaaday? Wuxuu yihi dagaalku waa jihaad.
Waa maqlay. Yes.
Xasan Sheekh oo ka hadlay aan arkoo leh, Xasan Daahir Weysoo leh, wuxuu ku hadlay waxa jihaad suu noqonaya oo kaaga maxaa jihaad ka dhigay oo kiisa jihaad ka dhigay? Qofka difaacaya ilmaha yar iyo ceelka iyo biyaha iyo webiga iyo faqriga Qofka difaacaya hadduu kiisu jihaad noqonaya, maka dadka nolosha u diidan baa jihaad noqonaya?
Ceelasha la aasaya.
Marka arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka waxaa kusoo biiray dagaalka akhrista wayaan waa daawayaan.